Saaka waxaan ka soo baxay Beledweyne anigoo raba inaan soo indhindheeyo biyo-baxada guurtiga oo magaaladan in dad badan inta badan ka qaxisay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan tagnay Qooqane iyo halka ku soo dhammaanaya Jaaya Hilikiliyo, jidka Qooqane ka soo leexda. Waan soo noqonnay. Hadda waxaan joognaa buurka Hilikiliyo meesha u dambaysa oo webigii saa aragtaan. Dhismaha hal xabaa qarsoontay, laba xabaa bannaan. Webiguna qararkiisa qaarar badana ka bannaan. Inaan warbixin buuxda ka keeno oon soo indheeyo meesha oo biyuhu meesha ku joogaan iyo waxa aan soo aragnaa u soo baxnay. Dadkii hore oo magaalada hore u qaxi jiray qaybo ka mid ah nala socda oo arrimaha bulshada ka shaqaynayay. Annagana hadda aqligeenna iyo aragtideena waxay tusaysaa insha Allahu tacaala in biyuhu xoogaa ay saqiiran yihiin. Meelo magaalada dhexdooda biyo ka baxaa la sheegay. Gadaalna waa ka yar yihiin biyuhu. Kolley biyuhu waa kuwaasaa. Socdaalkaan weli ku guda jirnaa oo rabnaa inaan soo xaqiijino in magaalada laga qaxi kara iyo in laga qaxaynin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala inaan laga qaxin. Kolley dadkii hore oo magaalada ka qaxi jira oo aagga imaan jira waxay dhihi jireen carrada markii biyuhu buuxiyaan oo buurarkaas biyuhu ku kormaraan hadda ay aad ugu dhoweyn ayaa magaalada laga qaxay, biyuhu ay magaalada dadka ka qaxi jiraan. Marka waxaa noo muuqato insha Allahu tacaala ifilaalo wanaagsan oo meelo yar yar inay biyuhu biyo ka goostaan oo magaalada dhexdeeda ah waa laga yaabaa. Dar Ilaahay ha u goostaano ama dad ha gooyo, laakiin biyo weyn oo laga qaxo oo dadka magaalada Beledweyne ku nool ay ka qaxaan sooma arkin. Dhinacaas waxaa ka muuqda keligii qaybtiisii kale oo buurka ahayd, isaguna waa biyo aad u hooseeya ku jira oo xaqiiqatan aad u hooseeya. Buurkaas la dhigay biyuhu markay ka boodaan ayaynan magaaladu biyuhu looga qaxiya saa maqlay. Buundadiina waa soo aragnayoo way xiran tahay. Keligii dhagax jibisoo ka leexanayay, keligaan kale ka leexanayay, dhammaantiis qalal waaye, wax biyaa kuma jiraan, ama gudaha ka yimaadino ama intaa ka galaano ama xareedii roob ka noqoto, qalal waa webigii oo keligii dhagax jibis. Waad arki doontiin mar dhow, asigana waa la duubi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Buurkii oo Hilkili waa kaasaa, saddex qayb laba qayb waa ka bannaan tahay, buundadaasna waa xidhan tahay oo keliga dhagax jibisna qalal waaye. Hadda waa kaasaa warbixintaasaan ka wadnaa magaalada ka soo diyaarin maanta biyihii. Dadkii marka hore ugu qaxi jiray beledka oo deganaa jiray qayb ka mid waa nala socdaa sida hore uu sheegnay. Cabsidaas.